Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Tooshka Wareega oo aanu toddobaadkiiba mar idinkaga soo baahino Garaad TV. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka xilka qaadistii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku sameeyey xeer ilaaliyihii qaranka Axmed Cali Daahir iyo shakhsiga cusub ee loo magacaabay xilkaasi. Maxay tahay sababta keentay in si lama filaana xilkii looga qaado xeer ilaaliyihii qaranka Soomaaliya? Ma waajibkiisa ayuu dhumiyey mise danta guud ayaa laga doorbiday midda shakhsiga? Waa maxay farqiga u dhexeeya isaga iyo xeer ilaaliyaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya? Macluumaadkaasoo idil ayaynu daaha kaga qaadi doonaaye, waa mar kale iyo Tooshka Wareega saaxiibayaal. Hase yeeshee marka hore bal aynu wax yar dib ugu laabanno taariikhda xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir. Waxa uu shaqadiisa garsoorka iyo arrimaha sharciga ka bilaabay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Sanadkii 1996-dii waxa uu noqday ku-xigeenkii maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama kilinka shanaad. Sanadkii 1997-dii ilaa 99-kii waxa uu noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. 2003-dii ilaa 2005-tii waxa uu noqday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Seattle ee dalka Maraykanka. Sanadkii 2006-dii ilaa 2008-dii waxa uu noqday madaxa ururka Soomaalida gobolka Arizona ee dalkaasi Maraykanka. 2008-dii ilaa sanadkii 2011-kii waxa uu noqday madaxii hay-adda xarunta islaamiga ee Al-Raxma ee dalkaasi Maraykanka. Sanadkii 2011-kii waxa uu ahaa madaxii sharciga iyo xalinta guddiga imaamyada Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka. Bishii Julaay 24-keedii 2014-tii ayaa loo magacaabay xeer ilaalyaha qaranka Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dalka, iyagoona isku raacay inuu yahay shakhsi khibrad u leh arrimaha sharciga iyo garsoorka dalka. Intii uu xilkaasi hayay waxay ahayd waqtigii Soomaalidu ay ugu baahida badnayd arrimaha sharciga, sababtoo ah waxay ahayd markii uu labalixaadsaday damaca Kenya ay ku rabtay biriga iyo badda Soomaaliya, isagoona gacan bira ku qabtay dacwadda badda markii la horgeeyey maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ, una diiday daldaloolo ay ka faa'iidaysan kartay dowladda Kenya. Waxaana dhowr jeer uu ka qayb galay fadhiga maxkamadda uu ka jeediyey hadallo meesha ka saaray rajadii Kenyaanka. Sidoo kale waxa uu waqti ku bixiyey in la helo garyaqaano aqoon wanaagsan u leh oo u dooda kiiska badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Marka laga soo tago khibradiisa dhinaca shaqada, waxa uu ahaa nin ku adadag arrimaha sharciga ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa go'aamo uu qaatay intii uu xilka hayay, waxaana ka mid ahaa go'aamadaasi 17-kii bishii Diseembar sanadii 2017-dii baarlamaanka Soomaaliya ayuu u gudbiyey qoraal uu ku dalbanayo in xasaanada laga qaado xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye si loogu soo ogo dacwad uu sheegay inay cadaymahooda iyo baaritaankooda oo dhammaystiran ay hayaan. Waxaana ku soo eedeeyey xildhibaanadaasi inay ku tunteen sharciga oo ay dalal shisheeye ka soo qaateen lacag lagu duminayo qaranka Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale mar uu dacwad ku soo ogay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku soo eedeeyey inuu gatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, ma ahayn mid looga bartay ka hadalka xukuumaddiisa ammaan iyo dhaliilba, waxaana dad badani ay aaminsan yihiin intaasi ay tahay midda keentay xilka qaadistiisa, maadaama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan talada haysa ay aada u jecel yihiin kuwa ammaane ee ka tirsan xukuumadooda. Laakiin dadka aqoonta dheer u leh islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen muddada dheer Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, ayaa sheegaya inuu ahaa shakhsi lagu tilmaami karo wadani, islamarkaana aada uga fakara masiirka dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu dhowr jeer ka biyo diiday go'aamo ku saabsan kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dacwadiisu ay hortaalla maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ. Sidoo kale ma ahayn shakhsi inta badan ka soo muuqda warbaahinta, islamarkaana soo faragashada arrimaha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ama khilaafyada u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka kasoo horjeeda.
Laakiin waxyaabaha looga bartay inuu ka hadla ayaa ahaa masiirka dalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ku xadgudbaysa qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale aada uga hadli jiray in la ilaaliyo madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale inaan lagu xadgudbi karin qayb yar oo ka mida biyaha iyo biriga Soomaaliya. Muddo 6 sano ah uu xilkaasi u hayay qaranka Soomaaliya, waxaa xilkii ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dad badani ay ku micneeyeen waran laga siibay waraabaha boobaya hantida Soomaaliya ee Kenya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee darsa xaaladan ayaa qaba in xilka qaadistiisa ay hoos u dhigtay rajada ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen arrinta badda, waxaana shaki ku jirin in dowladda Kenya oo markii hore quus ka taagnayd in ay ku guulaysato kiiska badda ee ay isku hayaan dowladda Soomaaliya ay haatan aada ugu faraxday xilka qaadista Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii qaranka Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah khubarada ayaa qabaa inuu jiro shaki ku aadan iyo inay dhici karaan heshiisyo dhex mara hogaamiyaasha labada dal oo aysan ka warqabin shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee shakhsiga xilkani uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo ma yahay mid leh khibrad u dhiganta tan xeerilaaliyihii hore ee Soomaaliya? Magaciisu waa Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxaa la sheegay inuu shahaadada koowaad ee jaamacadda qaatay sanadkii 2009-kii, wuxuuna ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Bakistan, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Islaamabad, isagoona ka bartay qaynuunka. Inta aan qofka mas-uulka noqonaya loo magacaabin xilka sare, waa inuu soo qabtaa kuwa hoose si uu uga faa'iido fahanka shaqada ee loo yaqaano practicalka. Laakiin xeerlaalyaha cusub ee qaranka Soomaaliya waxaa kaliya oo la xusay inuu mar ka soo shaqeeyey xafiiska hay-adda qaxootiga adduunka Islaamabad ee dalka Bakistan sanadkii 2013-dii, iyadoona aysan weli jirin cadaymo muujinaya shaqadaasi, shaqadaasoo ah xitaa mid aan shaqo ku lahayn arrimaha garsoorka, waxaana taasi ay halis gelin kartaa nidaamka garsoor ee dalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay walaaca ka muujinayaan shakhsigan oo ah mid aada u da'yar, islamarkaana aan khibrad dheer u lahayn arrimaha garsoorka, sida loogu aamini karo kiiska badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir uu isagu ahaa shakhsiga kaliya ee gacanta ku hayay kiiskaasi, islamarkaana wax laga weydiin jiray go'aamada laga gaarayo kiiskaasi. Waxaana ay khubaradu sheegayaan inay ka faa'iidaysan karto dowladda Kenya khibradda xeer ilaaliyaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Kenya ay dhowr jeer khibrad la'aan u badashay garsoorayaasha u doodaya kiiskani, kadib markii ay tuuntay inay ka khibrad badan yihiin kuwa u doodaya kiiska Soomaalida. Xaflad xil wareejin ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya kula dardaarmay kan cusub ee xilka kala wareegayay, wuxuuna sidoo kale shaqaalaha xafiiska iyo ummadda Soomaaliyeedba ka dalbaday inay la shaqeeyaan xeer ilaaliyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay xeer ilaaliyaha cusub ee xilkani kala wareegayay inaanay ahayn mid sahlan shaqada garsoorka iyo arrimaha sharciga ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in isaga oo dulqaad muujinaya uu si fiican uga fakaro arrimaha garsoorka ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu sheegay in isaga qudhiisu uu la shaqayn doono xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka Soomaaliyeed, isagoona ugu dambayntii dhammaanba shaqaalaha xafiiska ka dalbaday inay cafiyaan haddii ay jireen waxyaabo soo kala dhex galay intii ay wada shaqaynayeen. Waxaa isaguna goobta ka hadlay dhankiisa xeerlaaliyaha cusub ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana xilka kala wareegayay xeerlaaliye Axmed Cali Daahir, Mudane Suleymaan, isagoona goobta ka sheegay inay sii wadi doonaan shaqooyinkii uu Axmed Cali Daahir u hayay qaranka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ka dalbaday shaqaalaha xafiiska in ay si hufan ula shaqeeyaan iyo si la mid ah sidii ay horay ugula shaqaynayeen xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya oo muddo 6 sana ah soo hayay shaqadani, islamarkaana u leh khibrado dheeraada, inuu kala tashan doono arrimaha dhinaca garsoorka iyo la talinta sharciga ee dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in shaqada halkeedii ay kasii wadi doonaan, islamarkaana uu rajaynayo inuu si hufan uga soo baxo shaqadani uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Haddaba su-aalaha ay dad badani isweydiinayaan islamarkaana maankooda ka guuxaya ayaa ah: Ma loo darsan doonaa xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir, oo ahaa shakhsi aada u firfircoon oo wax badan kasoo qabtay arrimaha garsoorka ee Soomaaliya? Waxay kaloo dadku isweydiinayaan halka uu ku dambayn doono kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu meesha ka baxay tiirkii ugu adkaa ee isku halaynayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga hurdeen arrinta ku saabsan dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadliga Adduunka oo ah qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay boob ku doonayso dowladda Kenya. Barnaamijkii Tooshka Wareega ee Garaad TV oo toddobaadkan aynu ku eegaynay xilka qaadista xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, saaxiibayaal, waa naga intaas. Dib intaanu u kulmi doonana barnaamijkan mid lamida intaanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.